Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayh wasalam. Dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku duubayaa meeshaan cod tacsiya aan ugu talagalnay tacsiyada shiikheennii Sheekh Cismaan Xidig, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca culummada hay-adda culamada Soomaaliyeed iyo magaca Jamaacata Ictisaam Bilkitaab wasunna iyo dhammaan culummada Soomaaliyeed intaan ismaqalnayba. Waxaan u tacsiyeynaynaa ahladii iyo qaraabadii shiikh uu ka baxay iyo ardadiisii iyo saaxiibadiisii iyo culummada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo ummadda Islaamka dhammaanteed. Shiikhu shiikh aan khaasa ma ahan, shiikh caam uu ahaa, shiikh Soomaaliyeed buu ahaa, bal shiikh ummadda caalamka taqaana ayuu ahaa. Marka shiikhna wada baxay weeye, dhammaanteenna iskaga tacsiyeynaynaa, sabar iyo iimaan baan leenahay dhammaan. Shiikhana Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa raxmo iyo dembi dhaaf. Shiikhu cabaar buu xanuunsanaa, saa la socotaan, oo nin wuxuu ahaa maaragta tadxiyo badan oo sabar badan oo isagoo xanuunsan diinta iyo khayrka fidin jiray. Marka intuu xanuunsanaa shiikhuna dembi dhaaf iyo darajo Allah uga dhigo, dacwadii iyo khayrkoodana Allaha ka aqbalo. Intii soo xaadirta janaasadiisana ducadooda shiikha Allah u aqbalo ayaan leenahay. Intaas kadibna shiikha dee maaragtay waxaa hadda lagu jeclaaday ama ku caanbaxay ganacsi ma ahayn, siyaasad ma ahayn, waa diin bay ahayd iyo dacwo. Marka ayadii in la wado ayaa loo baahan yahay, oo ardadiisi ay wadaan oo xertiisii ay wadaan oo dhammaanteen aan wadno. Midda kale, runtii waxaan ka xunnahay hadallada qaarkood oo ka soo yeeray dadka qaarkood oo ayada munaasab ahayn ku hadlay, waxaan munaasab ahayn bay ku hadleen, wakti aan munaasab ahayn waa ku hadleen. Maxaan ku iraahaa, shiikhu nebi maaha, khalad waa yeelan karaa, laakiin hadda waktiga waxaa la sheegahayo iyo qofka sheegahaya miisaankiisa iyo maqaamkiisa iyo waktiga xataa la sheegayo iyo xataa sida loo sheegayo ayaa u baahan in laga fiirsado. Marka hadal ay ka muuqato nooc ee maaragtay maxaan ku raha fogeyn ama nooc dareen la'aan ah, ayadoo geeridii ay taallo oo tacsidii ay taallo oo waxaa la sugayay ay tahay hadal maxaanku duco ay tahay, tacsi ay tahay, in la galo wax kale la galo oo maxaanku raha shiikha meel looga dhaco wax munaasaba ma ahayn. Shiikha shiikh Soomaaliyeed weeye, qof muslim weeye. Horta qof muslimka ahi xurmuu leeyahay, qof da'a weeye, qofka muslimka oo da'da ahna xurmo kaluu leeyahay, qof shiikh oo caalima weeye oo xurmo saddexaad weeye. Marka intaasoo xurmo isdul saaran, qofkiina markaa hadduu dhintana qofkii hadda duruuftaasi munaasabadda lafteeda xurmo kale iyo xaq culus ayay keenaysaa. Marka intaasoo dhan in la ilaashay ahayd oo maxaanku la waardiyeeyo. Nabigu sal allahu alayhi wasalam xadiis buu ku leeyahay: ina min ikraami illaahi tacaala ikraama di shaybati almuslim. Ikraamka Ilaahay waxaa ka mid ah in qofka muslimka ah oo ciroolaha ah la karaameeyo. Marka shiikhu ciroole caadi ah ma ahayne, ciroole muslim ahoo caalima weeye. Xadiid kale ayaa ah nabi slam uu ku lahaa: laysa mina man lam yarxam sagiirana wa yuwaqir kabiirana wayaclam wayacrif licaalimina xaqahu. Laga midna qofka aan keena yar u naxariisan, keena weyna aan weynayn, ixtiraamin, caalimkana aan xaqiisa aan garanin. Marka qofka caalimka xaq buu leeyahay, darajo mucayana ayuu leeyahay, si loola hadlo ayuu leeyahay. Marka munaasabadda iyo waxaa jiray wax ka baxsan oo aan macquul ahayn ayuu ku hadlay ninkii baryaa warkiisa la hayey. Marka waxaa leeyahay runtaas warkaa war khalada weeye, war saxa munaasabo ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo xataa isaga da'diisa munaasab uma ahayn. Taas waa middaas. Tan kale waxaa weeye, ninkaasu hadduu khaldamay, khaladka laftiisa in heerkiisa laga badiyo ama laga saaro ma aha, in meeshiisa lagu ceshaa la rabaa.
Oo khaladkaas in lagu saxo khalad kale ma aha, lagu saxo oo heer uusan gaarsiisan la gaarsiiyo ma aha, oo lagu kaco. Waxaan isleeyahay hadduu shiikhu maanta noolaan lahaa raalli kama ahaadeen baan isleeyahay aniga. Aanu shiikha laba kulmin, laakiin shiikha maarad qisooyinkiisa iyo warkiisa ayaana soo gaaray iyo dabiicaddiisa dadkii yaqaan baa nooga sheekeeyey. Shiikhu intuu noolaa warkiisaan maqlayna iyo dadaalkiisa iyo dhaqankiisa. Marka shiikhu wax haddii maanta uu joogi lahaa uusan sameeyeen in magaciisa lagu sameeyo shay munaasaba maaha, oo fitno la kiciyo oo dad maxaanku raahaa maarata layska hor keeno oo la abuuro xaalad aan macquul ahayn, aan munaasab ahayn baan isleeyahay. Marka runtii waxaa weeye arrinka intuu yahay inuu ku ekaadaa fiican oo halkaa lagu daaweeyo bay ku tahay munaasab insha Allahu tacaala. Maxaa yeele khalad khalad kale laguma saxo, taasna dardaarmayna insha Allah. Ilaahayna culummadeenna Allah noo xifdiyo, ee dacwadooda iyo diinta ay wadaanna Allah nagu anfaco. Intay dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Allah noo xifdiyo oo noo barakeeyo juhuuddooda iyo dadaalkooda. Ummadda Soomaaliyeedna inay culummada warkooda dhegaystaan oo tilmaamtooda qaataan ayaan soo jeedinaynaa insha Allah. Culummada xaqa ay nagu leeyihin keliya ah in loo janaaseeyo oo maxaanku rahaa markay dhintaan lasoo baxbaxo maahane, culummada maarata fartiintooda iyo dacwadooda iyo dadaalkooda in la qaataa la rabaa intay nool yihiin oo lagu intifaaca la rabaa. Markay dhintaanna waxaa loo qabanayaa tacsiyooyin iyo munaasabooyin keliya maahane, waxaa weeyaan in waddadoodii la hayo oo lagu toosnaado ayaa ayaga anfacaysa insha Allahu tacaala. Waxaa qabriga ka daba tegaya culummada iyo inta dhimatayba waxaa maaragtay ka daba tegaya oo anfacahayaahi munaasabooyin ma aha iyo xaflado ma ahan, waxaa weeyaan waa ducada, waa camalka saalixa, waa khayrka ay wadeen oo lasii wado, waa cilmigii ay fidinayeen oo lasii fidiyo. Hada wabillahi towfiiq.